الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf iyo karaamay inoo tahay kulligeen inaan halkan isugu nimaadno innagoo wada caafimaad qabna. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa xanuunada iyo waxyaalaha jira iyo cudurrada in Ilaahay kulligeen, haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, oo Ilaahay inoo fududeeyo. Waynu soomannahay, bil Ramadaan weeye. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, addoomihiisii baynu nahay. Wakhtiga Ramadaanta lagu jiro had iyo jeer waxaynu isku dayaynaa, innagoo baryada Ilaahayna badsanayna, inaynu wixii dembi ah ee deelqaafa yarayno. Waxaynu kaloo isku dayaynaa inaan bulshada lama jara habaabin oo wax khalada loo sheegin. Bulshadeennu waa bulsho runtii la socota xaaladda guud ee dalka. Qof kasta oo ina ka midii wuxuu xogogaal dhab oo u yahay waxaa dalka ka socda guud ahaan iyo gaar ahaan tuulo kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo dadku joogaan. Waxaan isleeyahay dhowr kelmadood ka dheh arrintii maalintii dhoweyd ay ugu mudan tahay Hargeysa Club. Waxaad og tihiin inaynu nahay dal dhismaya. Waxaad og tihiin inaynu nahay qaran u baahan inuu yeesho hanti ummadda ka dhaxaysa iyo meel dadka lagula tacaalo xanuunnadu soo ridanaya. Waxaynu inteennani wada xaqiiqsannahay guriga aan maanta hor joogno ee ay leedahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelintu inay tahay hanti ka dhaxaysa qofka ku nool Saylac ilaa iyo Ceelaayo, ee aanu ahayn hanti qof iyo shakhsi iyo hal muwaadin iyo hal gobol iyo hal cid ka soo jeeda, ee ay tahay asadkaa aan maanta iyo hantida aan hor taaganahay wax ka dhaxeeyaa ilaa iyo ka dhalanaya wax hanti ay leeyihiin. Waxaynu caadaysannay oo aad mooddaa fakarkeenna inay had iyo jeer ku jirto waxa ninka brifatkii leeyahayna inay leeyihiin cid u hiilisa, waxa ninka shakhsigii leeyahay ee uu isagu dhaxlayo, ee wiilkiisu dhaxlayo, ee walaalkii qaadanayo, wuxuu helayaa cid u hiilisa. Hantidaa ina ka wada dhaxaysaana waxaa laga yaabaa inaanay helin cid u hadasha. Haddaan cusbitaalka maanta 3000 ee nin, 3000 ee qof xanuunka la alaaladayaan ee la dhibaataysan yihiin, haddii cusbitaalkaa maanta qof intuu tuuro daaqadaha jajabiyo oo uu burburiyo, waxaa laga yaabaa inaan loo helin ama dadku tusin shucuur inay waxaan leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa guriga Saleebaan haddii daaqad laga jabiyo inaynu kulligeen Facebooka ku boobno ama uu helo cid si caalamiya ugu doodaba oo la yidhaahdo habel baa daaqaddii Saleebaan baa la jebiyey. Waxaan leenahay caadadaa aynu ka waantowno. Waxa barayfatkaa ee qofku leeyahay isagaa leh, waxa ina ka wada dhaxeeya aynu ilaashanoo yeelanno. Xarunta aan maanta joogo inta wasiir soo martay oo ka baxay oo aan dib ugu soo noqon waad garanaysaa. Soo sidaa maaha? Xarunta aynu maanta joogno inta dhiiji iyo wasiir iyo qof soo xukumay ee ka baxay aan dib ugu soo noqon ee uga tegay dadkii lahaa waad garanaysaa. Waxaan rabnaa maanta inaan ummadda reer Somaliland la wadaagno inaynu noqonno ummad waxa dadweynaha iyo dadku leeyahay u hiiliya ee noqda waxa ummaddu wada leedahay. Eeriboorhka ayna ka dhexeeya, dekadda ayna ka dhexaysa, iskuulka ayna ka dhexeeya, saldhigga ayna ka dhexeeya, Wasaaradaha dhismayaasha ayna ka dhexeeya, cisbitaallada ayna ka dhexeeya, biliiska ayna ka institutionka ummaddu wada leedahay. Inaynu kaa baranno in aynu wada leenahay, qof kastoo xukumaana ka tegayo, berritana uu mid cusubi qabsanayo. Waxaana yar isu taagayaa hoteelka Hargeysa Club oo suldaan aanu runtii saaxiib nahay uu aad uga hadlay. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Waa meeshii ugu horraysay ee laga dhiso cusbitaalka, cusbitaal Somaliland ahaan jirtay. Dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horraysay ee cusbitaal Somaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd, sida ay ii xaqiijiyeen bahwadaagta qoraayada ee isdhalay ee reer Gees. Geesna uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee halkaa ka shaqayn jiray. Waa geeska weyne, waa geeska weyn ee qoraaga ah. Ilaa taariikhda ilaa iyo maanta wuxuu ku lahaa taariikh taban, I mean taariikh togan wuxuu ku lahaa geedi socodka nabadeed ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan taariikhda Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhexaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaado tiraalayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaan isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya. Balaan jalleecno hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Kilaab oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalka lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Kilaab. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad ka maqlayseen meelo badan hadalkeeda. Ta uu suldaanku ka hadlayna waxaa weeye waa guri dhisan oo sidiisa u dhisan oo u shaqaynaya oo dowladdu lahayd oo uu muddo ka badan inta aan qiyaasayo 14 sannadood ama 15 sannadood ama 16 sannadood qiyaastayda uu gacanta ku hayay oo dowladdu leedahay. Ummadda reer Somaliland meel kasta suldaanka sharaf iyo karaamaanuu haynaa. Waa nin weyn, waa raggii dalka, isaga iyo faamiliga uu ka soo jeedaaba waa faamili caan ku ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taariikhduna wax badan ku leh. Ee ragga aad garanaysaan ay ka soo jeedaan, Dhoolla Yare ka mid yahay, Cabdulaahi Maxamed Ducaale ka mid yahay, haddii Alla ku xugmaayo Mujaahid Bidaar ka mid ahaaye, shiikhu ka mid yahay, Sheekh Ismaaciil ka mid yahay. Ragga gurigaa ka soo jeeda ayuu suldaanku ka mid yahay. Guri marna looga bartay xajiimayn iyo deelqaaf runtii maaha. Waxaan garanayaa nabaddii bariga markaanu wadnay 1994-tii iyo 93-dii, runtii Dhoolla Yare iyo Cabdulaahi Maxamed Ducaaloo isdhalay ama Dhoolla Yare faamiligiisu reer Ducaale aan isku wada qaade, waxay ka soo qayteen qayb taariikhdu qorayso oo qof kasta oo muwaadini oo deegaanka Sanaa ka midi uu og yahay sida ay uga qayb qaateen, ilaa wixii laysku qabto ee geela ama hantiya kala maqan reer Ducaale ayaa bixinaya. Suldaanka saaxiibkay waxaan leeyahay, faamiligaanu naqaanaa waa kaa. Haddii aad xitaa wax dareentay, hadalkaagii iyo goobtaadii iyo milgihii runtii midna ma ahayn, ee waxay ahayd inaad adoo sharfan oo suldaana aad garnaqsato goobteeda iyo meesheeda aad haddaad dareento. Hargeysa Kilaabna wax ummadda looga sheekaynaya maaha. Ummaddeerna reer Somaliland waxaan leeyahay, aynu kala dooranno laba arrimood: inaynu dhagaxdhagax u qaadanno waxayna ka dhexeeya, dhagaxdhagax inaynu u qaadanno, iyo inaynu noqonno ummad isku duuban oo wax wada leh oo waxayna ka dhaxeeya aynu ilaashanno. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata. Dadku hadduu madaxdiisa iyo dadka waxu ah iyo cidda u shaqaynaysa hadduu hoos u dhigo ama maago, waxa weeye waa qof uun isagu iscaayaya wey. Waa idinka arkay tiifiyada kale ee qaranka, tiifiyada kale ee dadka af Soomaaliga ku hadla, habeenkii cid qof toos u caayaysa, cid ka waxqabad badani ma jirto madaxdii Somaliland ee dalka soo martay ee u kala dambaysay. Cid meeshay ogeyd ka soo bilowday ee ilaa doorasho xor ah oo shan madaxweyne lagu kala bedelay, cid Somaliland madaxdeeda mooye meel kaleoo Soomaali leedahay gaadhsiisay ma jirto. Oo fowt intii lagu rogay ka dhaqaaqay tiradeeda waad garanaysaa. Sistamkaa rag baa dhisay, iskama imaan. Madax baa dhistay, hogaamiyaal baa dhisay, sharaf bayna ka mudan yihiin iyo cisi iyo inaynu ku ixtiraamno wixii ay u soo qabteen halka. Quruxda maanta aan xafiiska aynu joogno shalay wax kalu ahaa, kuma imaan ciyaar, ciyaar kuma imaan. Raggii shaqada bilaabay ee Somaliland dhisay ee maanta aan anigu aan garbahooda Runtii aan meelo badan iyo goobo badan isla soo marray, wax yar yar 15% ayaa ka nool. Isagoo aan nin waliba maanta wuxuu u shaqaynayey oo u dhimanayey oo uu u ordayey oo uu nabadda u samaynayey oo uu maamulka u samaynayey oo uu sacrificeka u samaynayey inaynu soo gaadhno marxaladda aynu maanta joogno iyo meel ka sarraysa. Ma tirin karo magacyadooda, laakiin haddaan damco inaan tiriyo waa kumaanku ama waa boqolaal, waa boqolaal. Haddayna noqon dad is-sharfa, cid sharaf inoo ogolaan isaa ma jirto. Haddaynu noqono dad isxasida, waxa weeye bini'aadankanana way isxasidayn, wayna xasiday. Haddaynu noqono dad xiqdi iyo cunfi isla daba jooga inaynu noqonno, bini'aadanka kalena saa unbuu inoola dhaqmaya. Haddaad qofka hogaamiyaha iyo qofka madaxda kuwa iyo qofka kuu sharfan iyo qofka madax dhaqameedka kuu asharafto, waxa weeye dee adigaa sharfan. Warbaahinta waxaan leeyahay ka qayb qaata milgaha suuban iyo dhaqanka Somaliland, ka qayb qaata inaynu noqonno dad waxa ina ka dhaxeeya u hiiliya, dad dadka toosiya, dad ummadda waddada runtii ay ku gaari karaan yoolkooda ay higsanayaan gaadha. Ummadda reer Somaliland ee aad hormuudka ka tihiin qoladiina saxaafaddu, ma jecli inaan cidna u jawaabo, way yar tahay inaan jeeca loo kali inaan u jawaabo, may dhicin. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyadoo surmaseegtoobaysa ama dhan u weecsan ama ummaddu istaandkii ay rabtay aanay ka qaadan. Maanta meesha Hargeysa Club, meesha ugu horreysa ee public service lagu samaynayo cisbitaallada iyo dadku hadday u baahdaan la gelinayo wey. Cid qaada ma qof private jeebkiisa ama qof baa qaadanaya? No. Kumaanku maanta xanuunkii waad ogtay intuu soo dhacay, meelaha ugu horreeya la rabo in shaqada laga qabto bay ka mid tahay. Iska daa meel hantidu leedahay, dadweynuhu inay ugu deeqaan, ummadda wixii awooddaa inay ku deeqdo. Waxaan idinka jecel, waxaan idinku borinaya qoladiinna saxaafaddu inaad hogaamisaan dalka oo aad u sheegtaan maxaa khaldan, maxaa saxan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu wada joogno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noqotaan kuwii garan lahaa danta qaranka iyo waxa ina ka dhexeeya. Taleex baan ku dhashay, halkan waxaa isugu keenkeenay maanta waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay. Beritana nin baa qaban doona iga duwan, shalayna wuu hayay. Inaynu fahanno inta isu keenkeentay waa constitutionka iyo dalka, magaca reer Somaliland. Waa laga yaabaa inaynu geedadka ku kala duwannahay, quraca iyaga qasax, laakiin waxa ina midaynaya ee isu keenkeenaya ee aan goobta u joognaa waxa weeye magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa aynu wada leenahay. Walaalayaal, waxaa iga guubaaba, waxaa iga wax sheegis in qiyamka muwaadinimadu inoo shaqeeyo. Mararka qaarkood dalku ul iyo diir buu noqdaa. Waa marka marxaladahan oo kale lagu jiro, waa marka marxaladahan oo kale lagu jiro. Nin kastoo idinka idinka midi waa hogaamiye dadka inuu wax u sheega laga rabo. Inta xanuunkani jiro waad ogtihiin, madaxweynaha shalay ka hadlay sida uu u fidayo waad aragtaa. Ma leh taytal, ma leh qofka ugu sarreeya derajo iyo qofka ugu hooseeya, ka ugu hantida badan iyo ka ugu fiqiirsan, isku sibuu u taabanaya.
Cidda la rabaa inay hagtaa dalka oo runta u sheegtaa waa idinka. Haddii cidi ku khaldanto mas'uuliyiinta, ilaa mas'uuliyiinta inaad wax ka sheegtaan keliya miyaad u abuurantihin? Saxaafaddu macnaheedu waxa weeye inay qof madaxa wax ka sheegto? Maya, saxaafaddu waa inay wax saxdo. Hadduu qofka mas'uulkii uu khalad sameeyana in si constructive loo saxo. Haddii muwaadin khaldamo, cidda saxaysaa waa idinka. War miyaynan innagu wax wada yeelan karin oo wax wada lahayn? Miyaanan dhaawac ina ku ahayn in waxa ina ka dhaxeeya la inoo ka dhigo waxaan cidina lahayn, waxa uu Cabdi leeyahay ama Saleebaan leeyahayna laga dhigo dheeman? Cisbitaalkii aynu wada gelaynay iyo gurigii iyo iskuulkii iyo saldhiggii iyo wasaaraddii iyo hantidii dhulkii bannaanaaya dowladda iyo magicii iyo calaamaddii dowladda in laynoo ka dhigo wax waraabayaal ah oo qof kastaaba u hunguroonayo, waxa qofku leeyahayna ay noqdaan wax lama taabtaan. Ma waxaasaynu ku noqonaynaa? War sida aad u aragtaan arrintaa, muwaadiniinay iyo muwaadinka ay maqlayo meel kastoo aad joogto, dowladnimadu marka la soo ururiyo macnaheedu waxa weeye in la ilaaliyo waxa la wada leeyahay. This is adigu nin kasta u gee, meel kasta gee. Dowladnimadu marka la soo ururiyo waxa weeye in ummaddu waxa ay leedahay ee ka dhaxeeya la ilaaliyo, qofka brivatekaana hantidiisa loo ilaaliyo sida sharcigu qorayo. Laba erey baan ku soo xidhayaa oo ah dadka hantiilayaasha ah. Waxaan leeyahay dadka hantiilayaasha ah, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bisha Rabadaan dadka waxaa u dheer coronavirus iyo xanuun. Dadkii gacanta ka shaqaysan jiray waa ku celin dhowr jeer baynu nidhi, iyo dadkii maalinlaha u fooftegi jiray xaaladoodu waa adagta. Waxaan qoladaa leeyahay, qof kasta oo muwaadini wixii uu awoodi karo inuu qof taro maantaa ugu mudan, Rabadaanna tahay, xanuunna jiraa, shaqola'aanina jirtaaye, dadka wixii uu tari karo hor Ilaahay ha geysto. Iyadaa derajo weyn lagu gaadhayaa, mid aakhiro iyo mid adduun. Qodobka labaadaan kaga ambabaxayaa waxa weeye qolada war saxaafadda, maadaama aan maanta odaydiinahay, public iyo private, ama midka ta dadweynaha iyo tagaarka loo leeyahay, waxaynu ku jiraa waqti adag. Waan idinku xejinaya, waan idinku celinaya, waan idinka codsanaya. Waqtiga aynu ku jiraa waa waqti adag oo xanuun ayaynu la tacaalayna. Qofka dhangaagaalaha ah inaynu meel uga soo wada jeedsanno oo aan ahayn timekii yooyootanka, timekii qof qof hawada u mariyo. Inaanay midna ahayn. Arrintaa waxaan rabaa inaad sixid qayble ka qaadataan oo ay wasaaradda iyo institutionka la shaqeeyaaba ay noqdaan kuwa dalka haga, oo saxaafadeennuna inay korto korto oo dadku majeertaan. Bal maanta qaybta ay ka qayb qaadato sidii ummadda Somaliland la isugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii xanuunka loola dagaalami lahaa. Walaalayaal, idinka iyo kuwa daafaha adduunka iga maqlayaba, fariintaydu waa taa, waa wax sheeg, wax sheeg iyo hoga tusaalayn. Hanti fara badan fara badan ayay wasaaradda howlaha guud diiwaan gelisay. Intaan ka ilaaway waxa weeye intii xukuumaddu Madaxweyne Muuse Biixi hanti badan baa la diiwaan geliyey dhammaan gobollada iyo dalka. Wax alla wixii hanti dowladdu lahayd ilaa iyo oo wasaaradda howlaha guud hogaaminayso Ilaa iyo seerayaasha ayaa lagu simay in la diiwaangeliyo. Hantidaasi qoritaankeedii iyo iyadoo documentary iyo iyadoo habaysan oo meel kastaa fayl leedahay waxaa la geliyey wasaaradda howlaha guud ayaa gacanta ku haysa oo dalka uga mas'uula waxa la yidhaahdo fixed property proper asset, hantida maguurtada ee dalka noocay u tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum. Maanta arrintaan u yeedhay waa taa. Hebel weriyayaasha waxaan ka codsanayaa inay iyagoo qabow liqaan oo qaataan.